Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin ayaa soo booqday xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Markii uu madaxweynihii hore ee Somaliland halkaasi soo gaadhay, waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Cali Xasan Maxamed. Intaasi kadib madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa soo kormeeray waaxyaha iyo qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu booqday waaxda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waaxda idaacadda ah ee wasaaradda warfaafinta iyo qolka kaydka rugcadaaga ah ee canjaladaha ee idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxaana halkaasi warbixino ku siinayey agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta. Waxaanuu madaxweynihii hore indhihiisa ku soo arkay shaqada baaxadda leh ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ay u haysa qaranka. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Cali Xasan Maxamed.
Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta aada iyo aad iyo aad bay maanta u faraxsan tahay. Waxaa soo booqday madaxweynihii saddexaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, isla markaana ahaa madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ee dalka. Sharaf aada u weyn bay noo tahay dhammaan madaxweyne, wasaarad ahaan, shaqaale ahaan, madax ahaan, inaad nagu soo booqato xarunta wasaaradda warfaafinta oo adigoo qaranka oo dhan taariikh weyn ku leh, horumarkii iyo dowlad dhiskii iyo dimuqraadiyadda dhismaheedii iyo dhisidda ciidamada iyo dhammaan, adigoo taariikh weyn ku leh, haddana wasaaradda warfaafinta gaar ahaan taariikh weyn oo gaara baad ku leedahay. TV-ga iminkayna hor yaalla ee TV-ga qaranka la yidhaahdee daafaha dunida oo dhan laga daawado, oo ah TV-ga ugu ballaadhan dalka, waxaad ahayd madaxweynihii aasaasay iyadoo xilli adag lagu jiro oo duruufta la ogyahay, miidiyaha iyo warbaahintuna ay kooban tahay, tiknolojiyada TV-yada ku xidhan satellite-kuna ay iska kooban yihiin. Madaxweynihii aasaasay baa tahay, waa taarikh aad gaar u leedahay. Waxaa yaalla wasaaradda TV-ga iyo idaacaddaba taariikh dheer oo aada leedahay oo qaranku leeyahay, adiguna aad ku suntan tahay. Aada iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa, waa ku farxsanay inaadna soo booqato. Wasaaradda o dhan sharaf bay u tahay, qarankana sharaf bay u tahay. Waxaad tahay oday qaran oo nustambeeda oo tallaabooyinkii waaweynaa ee maalintii dhibaato aad qaaday ee aad odayeynaysay ee qarankaad madaxdiisa isugu keentayna, iyaduna waa waxaan Afrika ku yar oo iminka innaga madaxweyneyaashiina soo maray marka ay dalka soo maray markay xilka ka tagaan oday dalladoo lagu soo ururay noqdaan. Madaxweyneyaasha Soomaaliya markay xilka ka tagaan subaxuu wareejiye, subaxa dambuu gaari soo istaadhaawo kalarka qabsadaa kii kale. Waxaa imika dagaalamaya is wada haysta wax madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal hore. Waa dhaqamada aynu ku kala duwannahay ee runtii sharaf inoo ku soo dhawo madaxweyne. Waxaan isna soo dhaweynayaa wasiirka xidhiidhka golayaasha oo isna inala jooga, ay sharaf noo tahay isna inuu soo booqdo. Waxaan kusoo daawadsiin doonaa dhulkii aad wax ka qabatay oo isna sii ballaadhay oo sii horumaray, idaacadda oo idaacaddii dee ugu taariikhaysneyd ee 42-kii la furay ee ah idaacadda af Soomaaliya ku hadashay tii ugu horreysay, taariikhdeeda aad ka warhayso, iyaduna siday usii ballaadhatay iyo TV-gii siduu usii ballaadhay iyo wasaaraddu siday usii ballaadhatayba insha Allah waa kusoo tusi doonaa. Raggii archive-ka hayay iyo recordka hayay oo dhami waa joogaan, Xasan Shukri iyo odayaashii oo dhami, wixii loo baahan yahay oo dhanna iyaga haddii Alla ka dhigo ee taariikha gacanta ku hayo oo insha Allah isugu keeni baridi doona. Aada iyo aad soo dhawo madaxweyne.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, waxaanuu yidhi:
Aad baan idin salaamaya marka horeysa. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sharaf bay tahay inaan halkanoon dee marna madaxweyne ka ahaa, waxyaaba TV-ga uu ka mid yahayna waxyaaba aan ka aasaasay ahay, inaan maanta aan idinku soo booqdo. Taariikhdii TV-gan aan samaynay waxay ahayd taariikh haddaan isyar dul taago. Waxyaabaha aan TV-ga ku keenay in la sameeyo waxaa ka mid ahayd berigaa Imbagati baa lagu dooranaya Cabdillahi Yuusuf 2004-tii. Markaasaa waxaan daawanaynaa aniyo Awil wasiirkeygii maaliyadda.
TV yaroo markaasi Xamar toos u soo gudbinaya doorashada ka socota Imbagati. Markaasaan Cawil yidhi, wax badan baan qabanay, laakiin wixii ugu muhiimsanaa baan ilowni oo ah media. Niman aan dowlad bahayn baa media samaystay oo xaafada iska jooga. Markaa TV waa inaan samaynaa. Horta TV-gu sidaasuu ku yimid. Run ahaantiina dee waxaan arkaa maanta inuu koray. Waxaan xasuustaa beri au yar xumaado muuqaalka soo saari waayey oo dhallinyartu markaa way ku cusbaayeen oo waxay yidhahdeen, waa bahalkii wax ku dhacay, malaha waxbaa lanaga xaday. Waxba lama xadin baan idhi. Nin aan garanayo yaqaano electronicska ayaan berigaa u yeedhay, Siciid Aamin, I don't know la shaqeeya. Markaasaan idhi, bahalkii uu shaqayn waayey, bal adaa farsamada yaqaanay, bal eeg. Markii dambe kii muuqaalka soo saarayay TV yaroo xumaaday buu ka soo saaro oo ku rakibay, markaasuu masaali u shaqeeyey. Waxaan filayaa maanta inaad wax badan ka barateen miidiyey. Adduunkuna iminka wuxuu u socdaa si xawli ah oo maaragtaanay dee qof kastiba TV buu haystaa, mobilkiiba TV noqdo, miidiyihii maanta wuxuu noqday miidiya qof kastiba u haysto. Run ahaantiina waxa weeyaan horumarkaa socdana waa dowladnimadu, waxa weeyaan jaajuur ninba inbuu saarayaa, way soconaysaa, inay istaagto ma ahin, horumarkuna uu soconayaa. Laba daraadle anugu kolleyba inaan soo boqdo way ahayd. Waxaana jecelahay bal wixii ku duugnaa, wixii khudbadaan akhriyayey, safaradii aan tagay, waxoo dhan ba halkan aan kusoo shubi jiray. Waxaasoo dhan buug baan inaan qoran rabaay oo taasna waxaan jecelahay in la ii ururiyo oo aan hadduu Ilaahay idhaahdo, waayo maskaxda bini aadamku ma wada hayn karayso waxaas. Marka horka ay ku jirto baa lagu ogaanayaa. Waan idiin hambalyanayaa run ahaantii, wax badan baad barateen dee iminka. Maalintaa la furayey iyagoona TV ninawna ka shaqaynin baa ilmada idaacadda qayb ka mid ah uunbaa shaqada bilaabay. Run ahaantii waanan arkaa inay meelo badan dibadda waan ku arkay, mar Londona joogay, mar meelo kale aan tagay, dee TV oo ilaa meelaha gaadhay. Berigaa dhaqaala buuranna lama hayn, laakiin waxaan furaha ku rognay bal horta in la furo oo meel dadku ka hadlo loo sameeya local baan marka hore. Laakiin markii dambe in hawadan lala gelin kara waan ogaanay ee kharashkeegaa bato. Annagu hawada aad marmar baan gelin jirnay, laga maarmaana inta badan baanu gelin jirin. Waxaanan Calina iminkan isba beranay Burco anoo madaxweyne ku-xigeenah, isagoo dhalinyaro ah oo ayaan berigaa nabadaynta Burcahan ka waday beriga 2007, 1997, berigaasaan isbaranay. Markaa dee ragguu iska soo daba korayaa, anugu iminka waa sii gaboobayaa, Cali waa ka da'daydiibuu ku soo socdaa. Maasha Allah, khayr baan idiin rajaynayaa insha Allah.